Ugu yaraan 48 qofood ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay galbeedka Kenya fiidnimadii Jimcaha, kadib gaari xamuul ah oo siday kunteenar shixnad ah uu waddada ka baxay kadibna uu jiiray dhowr baabuur, sida ay sheegayaan booliiska iyo dad goobjoogayaal ah. Muuqaallo laga soo duubay shilkan oo ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ah ayaa muujinaya burburka baabuurta iyo mootooyin oo ay barbar socdaan basas yar iyo baabuurta kuwa xamuulka qaada oo burburay. Taliyaha booliiska gobolka ayaa sheegay in dhimashadu ay haatan mareyso 48 fiidnimadii Jimcaha. Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa sheegtay in gaarigani xamuulka ahaa uu jiiray in ka badan lix baabuur, isla markaana uu dilay dad waddada lugeynayay. Waxayna intaasi ku dartay in in ka badan 20 dhaawac sidoo kale la geeyay isbitaalka deegaanka. Shilkani ayaa noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee sanadadii la soo dhaafay ka dhaca waddooyinka dalka Kenya. Sanadkii hore, 34 qofood ayaa ku dhimatay bartamaha Kenya kadib markii bas ay saarnaayeen uu ka dhacay buundo kuna dhacay webiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.